Jiray bucusho aga buuxsamay, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba oo diinta ay kula soo wada barnaamijkani Crypto Somali Media, waan idinkula wadaagno teknolojiyada blockchainka, cryptocurrency-ga, xuraanteeda iyo jawiyada kala duwan. Haddaad ku cusub tahay teknolojiyadan blockchainka iyo cryptocurrency-ga, waxaad booqan kartaa website-ka la yidhaahdo crypto.com. Casharada bogga ay ku qoran tahay ayaad taabsan karaysaa. Beni centi cidna kaama rabto, waxaad sign up garaynaysana male ama form aad buuxinayso. Waxaadna awoodi karaysaa maqaalinta si loo tuurta inaad ku barato Crypto Somali Media. Dhinaca Telegramka waad iman karaysaa. Asxaabta shanta qaarad ee dunida kala joogto, asxaabtii ay maalin xilliga u taha laga yaabe inaad isla ficil gashaan oo su-aalaha xilligaasi ay kaaga jawaabaan aad ka qabto arrimahaasi. In asxaab fara badan channel ku gaaro, waxaanu doonaynaa inuu soo saarno ugu yaraan dhowr boqol oo kun oo albaabka faqriga tuurta dariishadoo tiraahda bal waxaan ka dhex baxnay albaabkii galbeedku in badan ay dhalinyarada Soomaaliyeed ku canaadayeen, milibaanayaasha lagu liibaanana u horseedayay inay ka baxaan. Waxaad saacidi karaysaa in dad fara badan aad gaarsiiso crypto.com. Beriya sentina ma laga rabo. Suuqane qarnigii dhaqaale kala wareega ayaa la jooga. Jiilkan waxa ay jiilalkii hore qawaaradan ah ee Ilaahay rasuul ummadda midna aan uga baqin hantida laga soo qaadayo ay bililiqada u haysteen markii hore. Asxaabta kusoo birayso waad u share garay karaysaa si ay u ogaadaan xogahaasi una noqdaan kala wareega hantiyadeed ee dunidan qarnigan ka dhacaya in hormuud aanu u noqono asxaabtaasi. Share-ka, like-ta, subscribe-ka intuba kaalin ayay kulligood ka wada yihiin. Dhowr coin oo kala duwan ayaan jeclaa barnaamijkan inaan noogu soo qaato, gaar ahaan teknolojiyadda AI-ga la yiraahdo ama aqliyada macmalka ah, suuqaasi fursadaha yaala, coinanka kala duwan ee dhinaca trade-ka markay noqoto iyo xaalka dhinaca Bitcoinna waanu fiirinaynaa. 24kii saac ee lasoo dhaafay xaalka dhinaca Bitcoinka ayaanu tegaynaa iyo lacagta guud ee crypto noogu jirta. Haddaan noo cusboonaysiiyo xogta oo refresh pageka noo dhaho, 2.578 trilyan oo dollarka Maraykanka ah, 0.6% ayuu Bitcoin cerka isku soo shareeray. 66,500 ayaa la kala siisanaya. Waxaanu dareemi karaynaa 24kii saac ee lasoo dhaafay Hedera Hashgraph oo taagan kaasaa. Bal idinku bal isoo dulmara Akash Network isaga naftigiisu. Coinankii dhinaca dunida kaftanka soo xiga, waxaana soo kala oo labeeya dhinaca markay noqoto Gala. Dhinaca gamingka markay noqoto, Theta Network oo isaga naftigiisu teknolojiyada casriga wata 20% dareemi karayna. Toddobaad ahaan markay noqoto, 3% 24kii saac lasoo dhaafay. Gala, Solana, BNB iyo coinan kalena safka hore ayay kaga jiraan suuqa dhinaca gainka markay noqoto ama faa'iidada traderska 24kii saaca lasoo dhaafay fursadaha suuqa ka fiirsanayay eeba intuu uga qadarane ka qaatayo. Nasiib wacan aanu dhahayno. Haddaan idinla wadaago dhinaca markay noqoto Bitcoin con kusoo hormaro toddobaadkan, waxaanu dareemi karaynaa indha indhayaasha kala duwan ee teknolojiyadan blockchain-ka iyo lacagaha dhinaca markay noqoto tradingka iyo suuqa iyo xogaha on-chain analysis-ka waxay taagan yihiin 72,000. Mar dhow Bitcoin waa taabana, traderskuna way usoo kala ordayaan. Calaamada tilmaanta dhinaca garaafka markay noqoto, dhaqdhaqaaqa 50ka maalmood ayaana tilmaamaya in rajo aada u weyn laga qabo derbigaasi dhinaca markay noqoto 52 Bitcoin usoo tilaabo. Waxaanu dareemi karaynaa tradersku iminka 66 inay usoo kaxeeyeen, 59 asxaabtii kasoo qaatay ilaa lixdameeyada markay noqoto. Halvingka wixii ka dambeeyana waxaanu dareemi karaynaa saro u yara kac aan dareen fiican ku siinayn, laakiin suuqu kor uu u socdo dhinaca Bitcoinka markay noqoto. Asxaab traders ay taagnaayeen marka halving ku dhaca, suuqu waa in uu sameeya hoosu dhaco, fursado kale dadku ay helaan, laakiin asxaab ayaa diidan. Dadka diidanne waan kuu tilmaamaya iyo dhaqaalaha ay ku bixiyeen in Bitcoin halvingka markuu dhacay uu dib usoo noqdo, hoos u dhac laga dareemo. Lakiin hadda waxaan dareemi karaynaa toddobaad ahaan markay noqoto Bitcoinka 4% ku dhawaad toddobaad ahaan in uu sare kacsan yahay, laakiin fursada dhinaca trade-ka ah tradersku ay ka fiifiirinayaan, coinkuna xaalkiisu iminka yahay dhinac markaa aan fiirino generalizku inay dadka qaar taagan yihiin fursadaha hadda uu Bitcoin derbiga 66 ku xeshanayo. Macnaheedu waa traderskoo doonaya dhinaca marka ay noqoto 50ka maalmood dhaqdhaqaaqiisa inay ka yara arkaan in 70,000 Bitcoin uu ku noqdo rajadu eriyadaasi Bitcoinka asxaabtu ay ka helaan. Ha yeeshee mid ka mid a weelalka Tujaaradan dhahnaa ama jeebweynta gudaha Bitcoinka ku dhex nool xarfaan ah ayaa 33 milyan oo dollar ku dhowaad 500 oo xabo oo Bitcoina taagnay ab 60 ah anaa usha ku dhufsanaya oo hore u qaadanaya. Ninkan wuxuu kalifay in Bitcoinka halvingka markuu dhaawicii ka dambeeyey suuqu gadaashiis cid soo agmari karta la waayo, maadaama 33 milyan oo dollarka Maraykanka ah dhinaca 500 oo xabo oo Bitcoin mar qura dab uu yiri cariyaa soo daadin karaana idin tusayna hore ka qaatee la yiri. Adiga hadda intuu taaganta maba keenayna, ma koraa joogeynaa. Markaas waxaa ka dhacday meeshiina kore iga joogaya. Marka waxaan dareemi karaynaa dhinaca marka aanu fiirino derbiga 70-ka dadka u horseedka ahna waxaa ka mid ah whaleskan oo aan dareemi karayno dhaqaale aad u fara badan dhinaca markay noqoto Binance hot walletkeeda. Xogaha aan ka helayno dhinaca on-chain analysiska in lacag aad u tiro badan derbiga dhinaca ilaa iyo 73-da uu doonayo dhinaca tradekeena uga noqoto. Lacagtan aad ku fara badan 33-da milyan dhibic eber 7% milyan ahne uu ku bixiyey dhinaca Bitcoin-kuna aanu u rajeynayno. Asxaabta qaar xogaha markaad fiiriso, haddii 72-da uu dhaafo, dadka qaar ay taagan yihiin waxaa macquul ah sideetameeyada derbigeeda inay uu gaaro Bitcoinka. Asxaabta qaarna ay taagan yihiin haddaanu fiirino whaleka iyo isbedelkooda dhinaca marka ay noqoto qaabka suuqyadan kala duwan ee dhinaca Bitcoinka lagu trade gareeya, dhinaca markay noqoto kor iyo hoosta, asxaabta u sharatanta suuqyadan dhinaca derivativeka markay noqoto ee longiga iyo shortiga Bitcoinada u kala galo, iyaga laftigoodu in dhaqdhaqaaq aada u weyn areadaasi uu ka jiro, lagana cabsi qabo derbigaas haddii hadda 72-da aanu ka tilaabno ama asxaabtan hadda isbaarada areadan lixdameeyada dhigatoo diidan Bitcoinku 60 inuu kasoo hoos maro, asxaabta kalena ay tiraahdo 70 aan geenaynaa, iyagana 72-da ay ka tilaabiyaan. Dadka qaar oo ay taagan yihiin xataa suuqa wixii la dhahayay waxaa macquula in muddo uu ku noqdo areadan 59 kontomeeyada ilaa iyo 65-ta inta udhexaysa ama 67-da areadeeda, in sheekadu sheeko ka weyn ay jiri karto, laga yaababa ilaa derbiga 100-ka kun inaa cagaha qabno. Adigu ma kula tahay iyadoo hadda toddobaadkan aanu toddobaadkii halvingka ku jirno, derbigan 59-ka Bitcoin ku yimid, hadda oo aanu marayno 67, rajadu ay tahay 72-da, haddii 72-da laga tilaabo in derbiga 100-ka areadeeda sideetameeyada kun loo socdo, mise waxaad aaminsan tahay asxaabta suuqa hoos ku jirto oo taagan waxaan gelaynaa in la dhaha suuqa Bitcoinka kontomeeye ka hoos ayuu imaanayaaho, halkaasaan doonaynaa inaan ka raacno? Xariifkana meesha waa joogaa iyo xarfaan kale oo waaweyn. Adigana xisaabta kuwaas hadaad ku darsato, bal natiijadu adiga ahaan maxay kula tahay? Nala soo wadaag, waan arki doonaa. Dhowr coin oo ilaa iyo saddex, afar, shan coin teknolojiyadda dhinaca markay noqoto aqliyadda macmalka AI-ga loo yaqaano, hadalhaynta lacag ku kala qaadashada toddobaadkan iyo bilaha fooda nagu soo haya ugu waaweyn dhinaca dunida crypto ayay ka mid yihiin. Coinan aad fara badan ayaa ka shaqaysta teknolojiyadaasi, qolaba qaab ayay uga shaqaysataa. Asxaabtii Render hoos ka soo gashay 2023-kii, hambalyo, waa afar jibaarkoodii ka badan ayay ka wada qaateen. Asxaabta doonaysa inay hadda dib u gasho, weli coinku rajo ciyaar fiican ah ayuu leeyahay. Waxaa kaloo rajo fiican leh coinkan la yirahdo Tayo ama Bittensor coinkan la yiraahdo. Waan idin tusi doonaa dhinaca markay noqoto tradeka oo waxaad arki karaysaan un inaan tickerkiisa idiin soo bandhigo, isaga iyo Render iyo Bittensor, Tayo coinkan la dhahayo iyo coinkan kale isaga naftigiisu Bal AI la yiraahdo. Aan jeclaa isaga naftigiisu inaad fiirisaan fursada dhinaca tradeka, fursada dhinaca teknolojiyada dhinaca markay noqoto AI-ga uu ka dhex jiro. The Graph ayaa kamid isaga naftigiisu ciyaar aan gelino coinkan aan isleenahay bal dhinaca traderska asxaabtu isha ku hayaan. Vet ama Veg i ama Vet coinkan la yiraahdo ayaa isaga naftigiisu kaalin weyn ka ah. Vet I-ga waa coin dhinaca teknolojiyada AI isaga naftigiisu ka shaqaysto. Iyo asxaabtii dhinaca Sophia, gabartii ahayd ee groupkii Singularity-ga ee taagnay reer Jaban, haddaa diideen dhalinyaradii iyo waayeelkiiba xiribtir dhinaca bini aadamka oo idinku dhacay, Amerikaana idinka sii dhaadhiciyay. Waxaa dhalina dhalinyaraay gabdhahan robotka idiheena xunjirada wada ah. Marka adduun kale waa adduunka Singularity-ga la yirahdo, waa iska teknolojiyada cajiib waa waaye. Nimankan waxay la yimaadeen coin waxaa la jiro la yirahdo Ajak oo isaga naftigiisu kamid ah coinanka dhinaca cilmigaasi iyo qaybta dhinaca markay noqoto boodad robotyada la sameeyo iyo teknolojiyada dhinaca caqliyada macmalka ah Dadkii Sofia sameeyana waaye oo waraysiyada ad aragtaan bixiyey kuna shaqaysta. Coinkaas isaga laftigiisu fursada dhinaca trade-ka waa ka jiraa, waana niman waxay qabteen waaqaca ay dul yaaliin iyo koodadkooda xitaa aan la dhehin waxay qaban doonaan oo waxay soo wadaan oo suuqa dad jooga ayay kamid yihiin coinanka, marka laga reebo The Graph iyo coinkan dhinaca markay noqoto Render oo isaga naftigiisu minerskooda banaanka joogaan iyo markay noqoto computing systemkiisa Bal isaga naftigiisu xoogaa smart contractidiisi waxyaaba aad u fara badan ordayo. Ocean Protocol isaga naftiisu kaalin ayuu ka yahay coinanka dhinaca dunida AI-ga. Coinankaas isha ku haya, fursada trade waad ka heli karaysaan. Fursada dhinaca markay noqoto hal jibaar, laba jibaar dhinaca suuqu hadduu waa ordaya yidhaa teknolojiyadan AI-gane waanu ka faaidaysan karnaa. Asxaabay, channelka meel weyn gaarsiiya, meeshuna waa hawd, hawdkuna ma wanaagsana in lagu fogaado.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.